Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 38aad, Abu Dalxa Alansaari radi allahu tacaala canhu. Abu Dalxa Alansaari waa Anas ibnu Maalik adeerkiis, ama si kale haddaan u dhigno hooyadiis ninkii qabay. Abu Dalxa Alansaari waa ninkii nebiga markii uu yimi Madiina ku guulaystay inuu gurigiisa dego. Waxaa la odhan jiray magaciisa Sayd ibnu Sahal. Caasha Abu Dalxa xayaatahu saa'iman mujaahidan, wa maata kadalika saa'iman mujaahida. Wuxuu ku noolaaday Abu Dalxa, wuu cayshay noloshiisa isaga oo ah saa'iman mujaahidan, mid sooman oo haddana jihaadaya. Sidaas ayuuna ku dhintay isaga oo ah wey. Go-aankaasuu qaatay, halkaasuuna ku dhintay aakhirkii ugu dambeeyey. Wuxuuna ku dhintay badda dusheeda isagoo jihaad ku sii socda dhinacan iyo manaadiqda Faris xaggeeda iyo badaha, isagoo doon saaran oo jihaad ku socda, ayaama Cuthmaan ibni Cafaan inay ahayd baan malaynayo. Carafa Zayd ibnu Sahl Annajaariyu, wuxuu aqooday ama ogaaday ama maqlay ama warkeeda helay Sahl Zayd ibnu Sahl Annajaari. Magaciisa la odhan jiray Zayd ibnu Sahl Annajaari, almukanaa lagu kunyeyn jiray biAbi Dalxa, Abi Dalxa lagu kunyeyn jiray. Anna Rumaysaa, gabadhii la odhan jiray Rumaysa, gabarh la yidhaahdo binti Milxaan, oo iyaduna reer Bani Najaara, waa isku qoys, waa isku qabiil, Bani Najaar wey labaduba, dadka qoyska Ansaartaa bay ka soo jeedeen. Gabadhaa waxaa la odhan jiray biUmu Sulaym, Umu Sulaym baa la odhan jiray. Gabadhaasu qadadad inay noqotay ayiman, gabadhaasu inay garoobowday oo ninkeedii dhintay ayuu warkaas suuqa ka helay. Bacda an tuwafiya canhaa, markii la oofsaday zawjahaa ninkeedii. Fastadaara faraxan lihada alkhabari, khabarkaasu marka aada ugu farxay, maadaama gabadhaas ay garoobowday, fursadna halka ay uga bannaan tahay ayuu aada ugu farxay. Muxuu yeelay marka? Walaa qarwa, wax lala cajabana maaha. Faqad kaanat Umu Sulaym waxay ahayd sayidatan, gabarh sayidada, sifadaasay lahayd, xasaanan, gabarh muxsinada oo dhowrsoon ayay ahayd, rasaanan, gabarh rasiinada oo deggan oo qof fudud aan ahayn ayay ahayd, raajixata alcaqli, qof caqligeedu raajixan yahay ayay ahayd oo caqli badan, muktamilata sifaati, sifaadka bani aadamka lagu ammaano qof ay u dhan tahay ayay ahayd gabadhaas. Marka hala cajabin hadduu gabadhaasoo garoobowday oo ninkeedii dhintay hadduu ku farxay wey. Facazama, wuxuu go'aansaday calaa an yubadira, inuu u degdego, ilaa khidbatihaa, gabadhaa doonisteeda inuu u degdego oo aan looga hormarin ayuu go'aansaday, qabla an yasbiqahu ilayha axadun, intaan nina uga hormarin, miman yadmaxuuna ilaa amhaaliha min annisaa'i. Dayib, intuusan uga hormarin ilayha axadun miman yadmaxuuna ilaa amhaaliha, iyadoo kale ragga doondoonaya oo suuqa ku jira oo isaga la midka ah intayan uga hormarin ayuu isagu uga hormaray wey. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa calaa hiqatin min ana Umu Sulaym lan tu'ahira calayhi axadan min daalibiiha. Wuxuuna aaminsanaa gabadha hadduu soo doono inayan diidayn, oo isaga laftiisu nin haddee is-og ayuu ahaa wey. Fa huwa rajulun buu ahaa muktamila rujuula, ninnimadiisu ay kamilan tahay oo naqsi ayan lahayn. Nin baa jira iska taagan, laakiin kaannahu khushubun musanada, Qur-aanku suu ka cabiray, oo haddii iska maaragtay geed canjeela iska ah aan macno lahayn. Ninkaana wuxuu ahaa marmuuqa almansilati, mansilada iyo booska uu ka joogo bulshada miday sarrayso. Wuxuu ahaa daa'ila tharwati, tharwada iyo xoolahana wuu lahaayo, nin cayra ma ahayno. Caydhu qofka hadde naqsi bay ku ridaayo, qof cayra iyo qof xoolole hadday soo wada doonaan qof oo usoo wadaad maaragtay usoo tartamaan, sifada kalena ay ka siman yihiin, qofka xoolaha lala dooranaya, cayrnina ma rabo. Dhinacaasna waa ka dhisnaa. Wa huwa ilaa dalika haddana wuxuu ahaa farisun Bani Najaar, sifadaasna waa u dheerado Bani Najaar.
Oo gabadhuna Umu Sulaymna ay ka dhalatay, faariskeeda ayuu ahaa, nin fardayaqaana oo shiishyahana ayuu ahaa weyo, tababar qaba. Wa axadu rumaati Yasriba, wuxuu kaloo ahaa Yathrib, Madiina, ragga rumaadda u ahaa, gantowga ah oo shiishyahanka ayuu ahaa, almacduudiina ee tirsan. Madaa waa socday Abudalxa ilaa beyti Umu Sulaym, guriga Umu Sulaym ayuu iska xaadiriyey isagoo ujeeddada u socda wey. Wa fii ma huwa fii bacdi dariiqihi, isagoo dariiqa sii maraaya, tadakara wuxuu xasuustay anna Umu Sulaym, gabadhii la ohan jiray, gabadha Umu Sulaymihi, qad samicat inay maqashay min kalaami haada daaciya, ninkan daaciga ah oo Madiine jooga oo la yidhaahdo almukanaa Muscab ibnu Cumayr, ninkaas inay dhex madhay diinta uu wado, inay fa aamanad bihi, ay rumaysay bimuxamadin watabacat diinahu, diintiisana ay raacday. Goortuu jidka soo socday ayuu wuxuu xasuustay ninkan la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr oo magaalada Madiine jooga oo Muxamed soo diray oo diinta cusub la yimi, inay gabadhaasu ninkaa raacday oo rumaysay oo diintaas ay qaadatay oo nebiga ay rumaysay ayuu xasuustay. Halkaa marka nabar baa ku dhacayoo wuxuus yidhi qof hadda bidcowday oo diintii aabbayaal iyo abootadii ka baxday, dhabarkaasaa ku dhacay. Yeelkeeda haddana lakinahu maa labisa ma nagaan an qaala fii nafsihi, isagaa isu jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa fii dalika, oo maxaa kaa khuseeya arrintaas? Arrintaasi walaac iyo walbahaar miyay ku gelinaysaa? Muraadka iyo qorshaha ka leedahayse miyay kaa baajinaysaa? Alam yakun zawjuhaa, ninkeedii Maalik, Anas ibni Maalik aabbihiis oo Maalik ahaa, soo ma ahayn alladii tuwafiya canhaa oo ka dhintay oo ay hadda ka garoobowday, mustamsikan bidiini aabaa'ihi? Soo ma ahayn nin diintii aabbayaalkii haystayoo isaguba diintaasuu haystay? Adna dee waad u tegaysaa, maxaa kaa galay? Isba ma uu rumayn Muscab ibnu Cumayroo ma uu raacin Muxamed. Soo ma ahayn naa'iyan bijaanibihi can Muxamadin wa dacwati Muxamadin, nin dhinaciisa u janjeera oo diintiisii hore haystayoo Muxamed iyo diintiisa midna aan raacin wey. Balaqa wuxuu gaaray Abu Dalxa manzila Umu Sulaym, Umu Sulaym mansilkeedii ayuu tegey, gurigeedii buu galay. Wastaadana calayha, idana waa ka dalbay. Anshax iyo asluubta uu maraayo waa arkaysaayo, hadda waa nin yani uu ku jiro, yani waxaa ku jira wax yani dhaqan wanaagsan. Faadinad lahu, waa u idanta guriga inuu soo galo. Wa kaana ibnuha Anas ibnu Maalik xaadiran, facarada nafsahu calayha. Anas ibnu Maaligna gabadha dhinaceeda ayuu fadhiyey, hooyadiis. Anas ibnu Maaligna wuu la jooga, khaadimka nebiga ayuu noqon doonaa dhowaan goorta nebigu yimaado salawaatullahi wasalaamu calayhi. Iyaduna dadkii u horreeyo islaamay ayay ku jidhay wey. Wiilkeeda uu ag fadhiya kama khajiline, waa u bandhigay, wuxuu yidhi: adaanku doonaya inaan ku guursado. Sida caadiga ah wiilka hadduusan ilmo yar ahayn sirta hadda waa laga qarsadaa, isagu kama qarsane, waa dhex dhigay. Wuxuu yidhi: adaanku rabaa. Faqaalad waxay tidhi: ina malaka ya Abaa Dalxa, adigoo kale Abaa Dalxoow, laa yuraddu, lama celiyo. Adigoo kale nin haddii qorshaha uu kuu soo bandhigo guurka ah nin la celiyo ma tihid. Lakinii ha yeeshee lan atasawajaka fa anta rajulun kaafirun, ku guursan maayo, maxaa yeelay waxaa tahay nin kaafira oo isku diin ma nihin. Qodobkii uu ka baqayo haddaa uu ka fekeray bay ka saadhay farta wey isla markiiba. Fadanna wuxuu maleeyey Abu Dalxa ana Umu Sulaym tatacallalu calayhi bidalika. Wuxuu u maleeyey Umu Sulaym gabadha ah oo hadalka ay hadda ku soo jeedisay marka uu qiimeeyo, tatacallalu calayhi bidalika, arrintaa inay ugu ku cilaynayso. Oo maxay tahay cilladaasu? Yacni tatasannacu lahu alcilal waalxuja, inay cillo iyo ceeb iyo xujo ay u samaynayso ayuu is yidhi. Kolley qofka dee haddaad aad maaragtay rabtid inaad diidid, cillad iyo ceebaa loo sameeyaa iyo cudurdaarro aan jirin. Wa annahaa qad aharat calayhi rajulan aakhara, isla markii waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay tolow nin kale iyo rag kale ayaa meesha ku jira, saasay cilladda iyo ceebta kuugu samaynaysaa ay kuu diidaysaa wey. Ninkaasoo akara maalan ow acaza nafaran, nin kale oo kaa qabiilo badan oo kaa maal badan oo kaa muuqaal badan armaaba uu qadka ku jira. Waana dhacdaayo raggu siyaabaha uu fikro ayay ka mid tahay. Goorta gabadha la hadlo oo ay cilayso ayuu yidhahda: war maxaa meesha ku jira, see wuxuu jiraan? Marka arrintaasuu ku fekeray. Jawaabtii marka faqaala laha, wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa haada aladii yamnacuki minii yaa Umu Sulaym, ma aha waxa ii kaa diida, waa maxay waxa ii kaa diidaaya, sababtaa igu diidaysa ii sheeg. Qaala waxay tidhi: wama aladii yamnacunii idan, maxaa kaloo ii kaa diidaaya? Haa, hal shay baa jira. Qaala wuxuu yidhi: alasfaru waalabyadu, ma kan cagaaran iyo kan muxuu ahaytoy guduudan oo asfarka ah iyo kan abyadka ah oo cad, labadaa miya? Wuxuu u jeedaa aldahabu waalfida, Ma lacag yari iyo hanti yari baad igu quursanaysaayo guurkayga ku diidaysaa? Qaalat waxay tihi: aldahabu waalfida, dahab iyo fido bay tiri. Ha, labadaa. Qaalat waxay tihi: aldahab walfida miyaa tiri? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ha, labadaa miyaa igu diidaysaayo aanan haysanoo rag iga xoolo badan miyaa khadka ku jira? Qaalad waxay tidhi: balaa, nacam, innii ushiduka, waxaan markhaanti kaaga dhigayaa, yaa Abaadalxow, wa ushidullaaha, Ilaahayna waxaan markhaanti uga dhigaya, iyo wa rasuulahu, annaka adiga in aslamta, haddaad islaamtid, radiitu bika zawjan, inaad sawjii noqotid raalli baan kaaga noqonaya, min kayri dahabin walaa fida, dahab iyo fido adoo aan isiin, anoo aan kugu xirin. Wa jacaltu islaamaka lii mehran, markaad islaamtid, islaamnimada aad soo islaamtay baan meherkaygii ka dhiganaya, xoolaba kaama rabo. Gabadhaasu marka waa gabadha keliya oo laga dhigay meherkeeda islaamnimada ninkii doonayay bay ku xidhay. Islaamka waa kow, gabadh saa u fikadha oo kelimaddaa ku dhawaaqda. Sharci ahaana waa bannaan tahayoo gabadha meher la'aan in lagu meheriyo waa furan tahay, in kitaabka Qur-aanka laga dhigo waa furan tahay, in Qur-aankan ku baraya shardiga laga dhigo waa furan tahay. Laakiin intaasoo dhan waxaa la barkow ka ah in meherku uu yahay shay maala oo la taaban karo wey caynkaasoo kale. Famaa in samica dhe ma maqal Abu Dalxa kalaama Umu Sulaym, Umu Sulaym hadalkeedii ma maqal, xataa insarafa dihnuhu ilaa sanamihi. Gabadhii hadday tiri islaamnimada baa kaa xigta meherkayga iyo guurkayga iyo inaan maaragtay isla dhaqanno, isla markii waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay sanamkiisii. Ilaa qof walba oo bulshada ka mida sanam baa guriga u yaal. Sanamkaa hadduu maskaxdiisa ku soo dhacay, alladii ittakhadahu, sanamkaa wuxuu ka sameeyey min nafiisi alkhashabi, qori qurux badan, qoryo qurux badan oo uu isku aadiyey oo qori si fiican loo qoray. Wa khasa bihi nafsahu, naftiisana wuu khaas dhigayoo barakada iyo khayrka sanamku leeyahay yaan lagula wadaagin darteed ayuu wuxuu u dhigay meel gaara, gurigiisa meel gaara ku xasaystay weeye. Dayib, kamaa yafcalu saadatu min qowmihi, sida madaxda ay yeelaan ayuu wuxuu sameeyey meel gaara ayuu sanamkaas ugu xariisnaa weye. Sanamkii buu ka fekeray oo yani ilaaha ay sheegayso inuu sanamkaa yahay buu u fahmay, halkaas uu qaatay wey. Laakina Umu Sulaym araadad waxay doontay an tadruqa alxadiida, inay birta garaacdo, ku garaacdo, wa huwa maa zaala xaamiya, hadalkii hadalkan inay daba dhigto, birtii oo aan weli qaboobin oo kulul inay ku dhifatay damacday haddana mar labaad. Fatabacat waxay raacsiisay, taquulu iyadoo leh: alasta ma waadan ogeyn, alasta taclamu, ma waadan ogeyn, yaa Abaadalxow, anna ilaahaka, ilaahaaga, alladii tacbuduhu aad caabudid, ilaaha aad caabudid hee min duunillahi, ilaahay sokadii, qad nabata min alardi, ilaaha aad caabudid inuu dhulka ka dhashay oo geed yahay oo qori yahay oo xaaba yahay, ma waadan ogeyn? Baldaysay u saadhay marka dhakaday ku dhifatay. Faqaala wuxuu yidhi: balaa, haa, waa qori, qori ilaahiya wey, qori baa ilaahiya. Abaadalxa ninkaan nebiga dhab xabadka ku qaadan doona oo gurigiisa degi doona oo noocaasa saasuu ahaa waagii hore. Balday wuxuu gabadha kula hadlaayo ereyadu leeyahay, diin la'aantu inay dullinimo tahay, diintuna sharaf iyo qiyam tahay. Qaalad waxay tidhi: afalaa tashcuru, balsay ula doorayso, ma waadan ogeyn, bilkhajal, ar ma waadan dareemayn khajil, ma waadan khajilayn xataa wax isku falayn weeye, wa anta tacbudu, adigoo caabudaaya, jidca shajaratin, geed jiriddiisa caabudaysa, geed qorigiis, jacalta bacdahu laka ilaahan, geedkaas qayb ka mida ilaah baa ka dhigatay, geedka qayb ka mida ilaah buu ku yahay, gurigu kuu yahay, baynamaa jacala kayruka, kayrkaana, bacdahu, geedka qayb ka mid ah, alaakhar wuquudan lahu, xaabuu ka dhigtaayoo yasdalii binaarihi, dabkuu ku shitaa, oo bikhubsin oo yakhbizu calayhi cajiinahu, ama cajiinta iyo canjeelada iyo burka ayuu ku dubtaa. Qoriga adiguna qayb ka mid a ilaah baa ka dhigato, gurigu kuu yaal, dadna soortu ku karsadaayo guryuhu u yaalla, ma waadan khajilayn oo damiir lahayn oo wax kala aqoon. Halkaasay marka u saadhay. Ogow marka wey, in aslamta, innaka adigu in aslamta, haddaad islaamtid, iyo Abaadalxow, radiitu bika sawjan, nin inaa ii noqoto raalli baan ka noqonaya, walaa uriidu minka sadaaqan, wax meherana kaama rabo, kayra alislaami, islaamka aan ka ahayn wax mehera lagaama rabo, islaamnimada aa islaamtid baa meheriya. Qaala wuxuu yidhi: waman li bilislaami, oo islaamka aa sheegaysid muxuu yahay, yaa garanaya, xagee yaal, nooceeya? Wuxuu u qaatay sanam kiisoo kale ah oo lasoo qaado guriga la dhigto, saasuu u fahmay, illaa waa nin jaahilah. Qaalad waxay tidhi: annaa laki, islaamka anaa gacanta kuugu haya. Haye. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa, Qofkan marka islaamka aan ahayn, islaamku waxa uu yahay, suu yahay, qaabkuu yahay, ereyga, kelmadda, nooca, kulli waa ka aradan yahay. Qofku markuu islaamayo waa loo turaa oo waa la xanaanaya, waa la dhaqaalaya, waa eber, qof tanega weeye, waxba aan isku ahayn weeye. Dayib, qaalad waxay tihi: tandiqu, waxaad ku hadlaysaa, bikalimati alxaqi, kelimadda xaqa ah, oo fatashadu waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadun rasuulullaahi. Kelmaddaasaa ku dhawaaqaysaa. Ilaaha xaqa lagu caabudo maahana ilaah kale inuusan jirin ayaad caddaynaysaa. Rasuulka Muxameda inuu rasuulka sharciga yahayna waa caddaynaysaa. Uma kadibna goorta labadaa ku dhawaaqday, tamdii, inay runtaa tahay waxaa lagu ogaanayaa, waad soconaysaa ilaa beytika, gurigaagii baad tegaysaa, fatuxadimu sanamaka uma tarmi bihi, sanamka guriga kuu yaal baad burburinaysaa, markaa kadibna qashinkaa ku daraysaa, saasaa yeelaysaa, waagaasaa islaamta. Kow, fandalaqad, waxaa furmay, wuxuu malaynayay xujo dheer iyo dhibaato weyn iyo brosees dheer in la maraayo. Fandalaqad, waxaa furantay, asaariiru Abidalxa, wejiga astaamaha wejiga kaga yaal iyo wejiga waxyaalaha lagu garto iyo muxuu ahaytoy calaamadaha wejiga ayaa furantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ma intaa keliya? Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadun rasuulullaahi. Uma kadibna layskuma daahine, tazawaja min Umu Sulaym, Umu Sulaym waa guursaday, isla markiiba waa lagu meheriyey. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: maa samicnaa bimehrin qatu kaana akrama min mehri Umu Sulaym. Umu Sulaym meherkeeda meher ka dooroon oo ka karaamo badan oo ka qiimo badan muslimiinta laguma arag. Maxaa yeelay, faqad jacalat sadaaqaha alislaam. Ninku markuu doonayey meherkeedii waxay ka dhigtay inuu islaamo, islaamnimada shardigaasay ka dhigtay. Wakaa marka shardi in laga dhigo waa furan tahay wey, gabadhu inay saas yeesho waa hadda dadkoo dhan ma wada yeeli karo arrintaani, waa arrin cajiiba wey. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.